Waan idin salaamayaa. Waxa ilaa iminka iga dhaadhicila nin Soomaaliya amba qabiil Soomaaliyeed baa ku dhiiranaya Soomaali dhexdeed inuu yidhaahdo axmaaraan jecel lahay, Soomaalina waa necebna, inuu ka dhex yidhaahdo ayuu ku dhiiraday. Waa ila adag tahay. Axmaar baan doonayaa inuu yidhaahdo isagoo Soomaali dhex jooga. Hadday Soomaalidu dadka nuuca u fikiraya amba Soomaalinimada inay ku ciyaaraan raba la basbaasaynayo, sidaa kaasi kuma dhiiradeen, kuma soo dhiiradeen. Kii ilkaha taqashka lahaa, afka taqashkaa lahaa ee afku daxalaystay kuma dhiiradeen inuu idhaahdo xabashi baan galaynaayo Soomaali baan nacayno. Xabashi waxay qabtaa 100,000 ka badan oo Soomaaliya oo reerka Ogaadeen la yidhaahdo u badan. Xabashi waxay qabtaa dhowr iskuul oo magaalada Boorama ka dhisnaa, halkaabaa lagu duqeeyey oo SNMta ayaa kusoo hogaamisay berigaas. Dadkaasay qabtaa. Kuma waad hadasheen inaad tidhaahdo Soomaali waxaan ka jecelahay Etoobiyaan. Muuse Biixi markanuu meel tagayo amba uu gobonnimada iibinayo wuxuu soo qaataa dee waa gunnimo. Nin gobonnimadiisii iibiyey, sharaftiisii iyo karaamadiisii iibgeeyey, wuxuu soo qaadanayaa waxay noqonaysaa gunnimo. Haddaad Soomaaliya macno kale malaha leedahay, laakiin anugu waxaan u arkayaa inay tahay gunnimo waxaanu soo qaadanayo. Waxaa kaloon la yaabay mar kasta oo ay waddanka Soomaali dhibaataynayaan nin Samaroona ayay ku darsadaan oo kahaystaan. Kaasi markaa wuu qurxiyaayo, waa decoration reerkani ay isku qurxiyaan ninkaa Samaroon mar walba. Markii ay gobonnimada iibinayeen ama dhulka Samaroonka iyo Ciisaha ay iibinayeen, nin Samaroona ayaaba afhayeenoo ahay la socday. Kaa aabbihii xabashidaaba dishaa la yidhi, amba way dhaawacday. Walaalkii baan isku kalaas ahayn, Hebel Good ninka la yidhaahdo, waa reer Nuur. Waxaan u malayn aabbihii inay dishaba amba gacan goysaba isaga aabbihii. Isna uu adiga arkayo dhulkii xabashi loo mitirinayay ayuu hor socday qoladii reerkii reer Hargeysa, Isaaqiiba hor socday, waa niga arkay. Marka way isticmaalaan reerkan Samaroonku ayay isticmaalaysaa, way ka faashadaan baan malayn. Siiraanyo ma kaxaysan jirin, laakiin inka Muuse Biixi meel kastuu tagayo mid Samaroona amba dhulka markuu soo iibinayo mid Samaroona ayuu sii kaxaystaa. Waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay oon hambalyeynayaa ninkii Boorama ka hadlayay ee lahaa annagu Soomaali baa nahay, exactly Soomaali baa nahay. Ninkaas inaan garanayaan u malaynayaa, haddaanan garanayna heestan uu qaadayay ninka lahaa baan garanayaayo, Yuusuf Cali Cawar baa la odhan jiray, nin yaroo gaaban buu ahaa. Iyo isagu inuu qaadi jiray ma kala garanayo, Yuusufka laftiisu inuu qaadayi jiray berigaas. Anuu berigaas iskuulka Camuudeed baan ku jiray. Markaa ninkaasi dee reerka Samaroonku wada buuni maaha iyo sheekhii iyo maaha, dee nin baahana waa gun horaa loo sheegay, waa baahi waxaa u geenaysa sheekh halkan soo fadhiisto oo la yidhaha sheekhalbeledka oo dee reerkan u nacamleeya, iyo buuni oo laba nin oo ilma adeera, midna ammaana midna caaya, dee reerku wada ma aha. Reerka cid walba way ku jirtaa, dee kaa wadaniga Soomaaliyeedna waa ku jira, Sheekh Xasan Dahe ayaa jooga, boqolaal nin oo sharaf leh oo Samaroona ayaa jira. Sida animika hawsha u wadno amba talada aan ku jirnaa waxay tahay in gobolkaasi uu go'o, uu maamul gaara isagu samaysto, uu dowlad gaara dhisto, uu dowladda Jabuuti ee jaarka laana wax la qabsado ayaan ku tala jirnaa. Soomaalida waxaan leeyahay ficil marka ay calanka noqoto sheekadu, markay calankeenna iyo dowladnimadeenna noqoto, inkastoon madaxweynaha annaan ku faraxsanayn haddana kama kaftami karno innagu. Waa inaan meel cad iska taagnaa markay calanka noqoto, qarannimadeenna markay noqoto, dowladnimadeenna markay noqoto, waa inaan meel iska taagnaa. Wixii inaga qarribaya ama cadow inoo soo raacaya inaan iska riixno weeyaan. Reerkan imika xabashi baan ku biirne leh, xabashi baa walaalahayaa leh. Berigii sayidkii dee ma lahayn, internetna ma jirin, communicationna ma jirin, sayidkii sidaasay ku hayeen. Dagaalkaasi berigaa sayidkii baa boqolaal sano horteed. Sayidku gabayo badan buu ka tiriyey, uu leeyahay waa laba walaalaa ilaa waaga aakhiro. Marka weliba berigaa sayidka way sideen, way xambaarsanaayeen, uu ka dhigayay sayidkoo diinta islaamka oo ashahaadadu u qabanayay, iyaguna ma ay rabin oo dagaal bay kula jireen sayidkii. Marka maantana waa tii uun, maaha wax kaloo isbedelay. Maantana gaala jacaylku waa kaa uun. Sayidki waa kii lahaa naarquutayaal iyo kufraad nebiye moodeene, nacalluhu kuwuu fuulay baa daba nashlaysaane, naagaw tihiin kufrigii narashta weynaaye, nasab haddaad tihiin gaalada nici lahaydeen, waa kii lahaa sayidka. Waa halkii uun, waa gaala jacayl.
Waa gaal jacayl. Gaalkaa ay xambaarayaan ay sidaan ayay cid walba ka jecel yihiin. Gaal jacayl weeyi. Marka waa halkii uun waxaan maanta aan taagannahay, laakiin sayidkii ima lahayn possibilityga maanta aan haysanno iyo aqoonta maanta aan haysanno iyo sidaa internetka aan uga wada hadlayno een ku caddaynayno mowqifkeenna iyo soomaalinimadeenna aan ku difaacayno ma lahayn sayidkii. Laakiin aad baan u dhaliilayaa dadkana daawada, kuwa barnaamijyada fiican soo sameeya dee lacagaha ka sameeya, ii sheergareeya, like ii saara idhahdana inaad u saartaan baan rabaa Soomaalaay. Kuwa kale fikirka saliimka soo gudbinayana inaydaan daawana, markaad aragto adiguna aad sheergarayso oo saaxiibada kale u sheergarayso ayaan jecelahay. Intaas waa dhaliil dadka audienskana daawada aan u jeedinayo. Annaguna waxaan u tafaxaydannahay oon sidii Cumar Mukhtaar jilibka uga xidhannahay inaan qarannimada Soomaaliyeed, dowladnimada Soomaaliyeed, karaamada Soomaaliyeed iyo magaca Soomaaliyeed aan ilaalino. Inkastoo cadow badan iminka yeeshee qolo wax kasta oo Soomaali neceb bade reerkan uu inoo soo raacaya, waad arkaysaan, iyaga inoo soo raacayaan oo aqoonsi baan idin siinaynaa bay odhanayaan, oo iyaguna aqoonsiba dhul baan ku iibsanaynaa bay odhanayaan. Yacni waxyaala aan dhiciba karayn oo laga xishoodo dee yaqyaqsi ridiculous ayay dee ka shaqeeyaan oo waxaase ka shaqeynaya Soomaali nacayb ayay dee wadaan iyagu. Annaguna waxaan leenahay waa beentiin. Annagu Soomaali wax ka hooseeya uma diyaaruma nihin. Qabiil Soomaali ka midina keligii dowlad ma noqon karo abadan. Taa waan diidannahay, ma dhici karto. Dowlad Soomaaliyeed baa jirta. Ta kale, niman waal mid ninkii dee reerkana dhibaatada haysta waxa weeya nin waalan baa siyaasi oo ah kawaasha ee dharka daadiya, yani amba waalida dhaqanta ee dharka uu sito waa dee siyaasi oo ah. Faysal Cali Hore wuxuu lahaa Jabuuti waxaan u samaynaynaa mucaarido, halkan baan ka samaynaynaa deegaanka Soomaalida, dhulkan dee uu leeyahay ay Jabuuti xuduudda la leedahay. Dee dhulkaa Ciisaa dega iyo Samaroon baa dega, ma adigaa le dhulkaas? Ciise iyo Samaroon waxay degaan 25,000 oo kilomitir oo square ayay degaan. Waa adiga lahaa injineer baan ahay. Dhulkoodana askarna ma keen, jabhadna uma samayn karta Jabuuti, waxna kuma samayn karta, afka unbaad iska xumaynaysaa. Ta kale, Jabuuti waxay leedahay possibility, awood bay leedahay meeshay wax ka dareento inay duqayso. Aqalkan Morgan inay duqayso awood bay u leedahay haddii ay aragto inaad threat ku tihiin oo dhibaataynaysaan, halkaad joogtaan bay idinku duqaynaysaa. Haddaad caydaa soo dhaaftaan, aad caayaysaan dowladda Jabuuti iyo madaxweynaheeda oo tidhaahdaan jabhadaan samaynaynaa iyo waxbaan samaynaynaa, waxay tahay waa kaga qaadistiinni. Marka waxaa weeye qaldalta Cumar baad samayseen. Ka digtoonaada, iwac aadaa ma samayn kartaan, waxaa kuma dhici kartaan. Dadka meesha degana waa dadkii dalkan u dhashay, waa reer Jabuuti. Labada Ciise iyo Samaroon labaduba reer Jabuuti weeyaan. Midkoodna ma rabaan in Jabuuti khalkhal la geliyaan baa la dhibaatayo. Aad baan idin salaamaya Soomaalay. Soomaalay, wake up. Oo markay soomaalinimo noqoto cidna ha kala kaftamina, markay qarannimadeenni noqoto cidna ha kala kaftamina. Runta u sheega oo ku caddeeya aadna.